Bismi illaah, alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaabu allah, wa khayr alhadyi hadyi muxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Acaadnii allahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin, walaalaha nagala socda qanawaadka kala duwan. Walilaahi alxamdu, uu ka mid yahay page-ka Diinteenu Waa Naseexo, uu ka mid yahay Africa Islamic Media iyo YouTubeyada kala duwan. Waxaan leenahay waa mar kale iyo barnaamijkeenii xidhiidhka ahaa ee ku saabsanaa dembi dhaafka Alleh subxaana wa tacaala iyo sababaha lagu helo dembi dhaafka Alleh subxaana wa tacaala. Maanta waa xalqadeennii ama darsigeennii saddexaad. Dadyowga Ilaahay uu ku karaameeyey inuu soo diro ambiyo, usoo diro ambiyo iyo rusul, qaar badan oo ka mid ah ayaa waxay diideen inay qaataan Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddii iyo dembi dhaafkii uu u fidiyey inay ka faa'iidaystaan. Lidaalika ambiyada in badan oo ka mid iyo rususha calayhim asalaam, haddaad Qur-aanka akhrido, sunnada Nebiga akhrido sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, waxaad kula kulmi doontaa ama aad ku arki doontaa rusushii iyo ambiyadii iyo ducaaddii Ilaahay uu soo diray dadka mar walba adduunka ku nool wakhti gaar ah inay kula jiraan halgan inay tolkood iyo ummadooda ka qanciyaan inay Ilaahay usoo laabtaan oo Alla dembi dhaaf weydiistaan. Waxaa ka mid a, haddaynu milicsano Suuratu Namal, Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay subxaana wa tacaala rususha qaar oo leh: qaala yaa qawmi lima tastacjiluuna bisayi'a qabla alxasana. War tolkayow, maxaa u degdejisanaysaan in ciqaab idinku dhaco, Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa weydaan, qabla alxasana, wanaagga ka hor? Lowlaa tastakfiruuna Allaha, war maa Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum, maxaa dhacaya markaa, turxamuun, waa laydin naxariisanaya. Maanta ta ina haysata iyo tii qoomamkaa haysatay waa isku mid. Waxaad arkaysaa qoomkii oo dariiq khaldan haya, dadka Ilaahay xaqa waafajiyey ay qoomkii ugu yeedhayaan: war maxaa dariiqa khaldan ka doonaysaan, soo kan dariiqii sax ahaa? Allahu akbar. Laakiin waad arkaysaa Qur-aanka markaad aqrido, qoomamkaas Ilaahay ambiyada badan ka soo saaray, sida reer Bani Israa'iil oo kale, waxaa laga soo saaray ambiyada kuwa ugu badan, ilaa aabahood Nebiyullaahi Ibraahim marka laga soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ambiyada dadkii laga soo saaray waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil, ama way isku dhowaayeenoo xigtay u ahaayeen, sida Nebiyullaahi Ayuub oo kale iyabaa la dhahdaa. Reer Bani Israa'iil mu ahayn, laakiin way isku dhowaayeen reer Bani Israa'iil. Waa kow ambiyada ugu badan laga bilaabo Nabiyullahi Ibraahim ilaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil. Allahu akbar. Lidaalika haddana waxay ahaayeen dadkaa ambiyada loo soo diray ee Ilaahay meelaha muqadasaadka uu dejiyey kuwa ugu madaxa adag leh, ilaa rusushooda ay ku yidhaahdeen: qaalat rusuluhum afillaahi shakun, warma Ilaahay baa ka shakinsatiin, faadir asamaawaati waalard, Rabbiga samaawaadka abuuraya arlada, yadcuukum liyakfira lakum min dunuubikum. Waxay idinku yeedhayaan baa layidhi rusushoodii, Ilaahay wuxuu idinku yeedhayaa, rusushii baa u sheegaysa, inuu idin dembi dhaafo dunuubtiina. Waa kow. Wa yu-akhirukum ilaa ajalin musama, Ilaahay uu dib idinku dhigo cimrigiina, idiin dheereeyo, ciqaabka idinka ilaaliyo, arsaaqda idiin siyaadiyo, adduunka aa camirtaan wanaag a ku camirtaan. Halkii naseexadii ka qaadan lahaayeen, qaaluu waxay yidhahdeen: in antum ilaa basharu mithluna, ma tihidin bashar annaga nala mida mooyaane cid kale. Turiiduuna an tasuduuna camaa kaana yacbudu aabaa'una, waxaad doonaysaan aabbayaashayo siday u fikiri jireen dhaqaalaha u samayn jireen, waxay caabudi jireen iyo dhaqankoodii inaad ka hor timaadaan. Faatuunaa bisuldaanin mubiin, la kaaleeya xujo cad ambiyadii iyo rusushii bay ku odhanayaan. Miyaanay maanta taagnayn? Qofka maanta muslimka ahi waa qariib. Yani min ladun nabiyullaahi Aadam ilaa nabiyullaahi Maxamed sal ly slam, kutubta Ilaahay soo diray iyo ambiyada soo diray xagga ictiqaadka iyo dhaqanka iyo akhlaaqda iyo sida Ilaahay loo caabudayo hal manhaj ayay dadka ugu yeedhayeen. Manhajkaasi mar walba wuxuu ahaa mid qariib ah, maantana waa qariib. Sida wakhtigii reer Bani Israa'iil ambiyadoodu ay xaqa ugu yeedhaysay ay diintu qariibka u ahayd oo ay lahaayeen fa'tuunaa bisuldaanin mubiin. Maanta qofka muslimka ee xaqa dadka ugu yeedhaya waxaa la leeyahay waxaa tahay qof argagixisaa, walciyaadu billah. Lidaalik Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mar walba oo dad saalixiin iyo ambiyo iyo khayr Ilaahay uu soo saaro, fakhalafa min bacdihim khalfun, kuwaa wanaagsan waxaa gadaal marayay qaar xunxun oo warithuu lkitaaba, kutubtii Ilaahay ambiyada u soo dhiibay iyagu dhaxlay oo gacanta ku qabtay. Oo maxay samaynayaan? Inta ay inxiraafaan oo manhajka Rabbi ay ka baydhaan bay ya'khuduuna, waxay qaadanayaan carada hada aladnaa, adduunyadan yacnihii liidata ayay qaadanayaan oo xaqii ayay ka baydhayaan oo diintii bay gadanayaan. Wayaquuluuna sayukfaru lana. Marka la yidhaha war maxaa sidan u yeelaysaana, tamani iyo khiyaal ayaa waxay odhanayaan Ilah baa noo dambi dhaafi doona. Wa in ya'tiihim, hadduu u yimaado caradun mithlu, wixii wax kaloo la mid ah halkay odhan lahaayeen aan ka joogsanno, haddana way maaratay ya'khudu, way qaadanayaan. Ilahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaabi, miyaan hore looga qaadin ballantii Ilaahay maaratay uu kutubta ugu soo dejiyey, alkitaab ee alkutub ani ashaa jinsiya, an laa yaquuluu cala Allahi ila alxaq, inaanay Ilaahay ku odhan hadal xaqa mooyaane. Maxay Ilaahay u beeninayaan kitaabkiisa iyo sunnada ambiyada? Wa darasuu maa fiih, waxaa kaaga daran xaqii bay ogaadeenoo kutubta waxaa ku yaalla way ogyihiin. Wa kadalika maanta caalamka internetkan iyo aalaadka isgaarsiinta iyo communicationku wuxuu fududeeyey in Ilaahay xujada laga gudo, oo qof kasta oo maanta adduunka jooga kitaabka Alle iyo sunnada nebiga ee ilaa min ladun Aadam ka warramaya ee xaqa dadka u iftiiminaya, isagoo luuqo kasta ku qoran, luuqo kasta maaratay lagu jeedinayo, luuqo kasta iyo dhaqan kasta iyadoo la dhexgeliyey baa maanta yacnihii qanawaadku tebinaya. Lidaalika baa waxaa la yidhi wa darasuu maa fiih, waxay ogaadeen xaqa ayay ogaadeen, kutubtii bay daraaseeyeen. Waddaaru alaakhira khayrun liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun, war daarta aakhireed dambe baa u khayr badan kuwa Rabbi ka baqaaye, war dadku miyaanay caqli lahayn? Walaal, waxaan akhriyaynaa waa qur'aankii suuratu lmaa'ida. Allahu akbar. Yacnihii qoomamkii xaqu u yimi sida maanta inaba xaqa inoogu yimi, qur'aanku sidaasuu ugu caddaynaya, inoogu caddaynaya buu iyana ugu caddeeyey oo qisaskoodii laynoo soo raraya. Allahu akbar. Laakiin qiimaha istikfaarta iyo Ilaahay oo loo soo noqdo yaa yaqaana muuminiinta. Halkay kuwa gaalada iyo munaafiqiinta iyo dhaalimiintu ay Ilaahay diintiisa ku madax adeegayaan, muuminka Ilaahay baa inoo tilmaamay oo wuxuu odhanaya innaa nadmacu an yakfira lanaa rabbuna khadaayaana. Muuminku saas odhanaya, waxa uu naga hayaa damac in uu noo dembi dhaafo Rabbigayo subxaana wa tacaala gefafka aanu gallay iyo meelka dhacayaga. An kunnaa awala almu'miniin, maxaa yeelay waxaanu nahay, yacnihii annahu shaniye, waxaanu nahay kunnaa awala almu'miniin, mu'miniinta kuwa ugu horeeya, ahluliimaanka, suuratu Shucaraa. Lidaalik kuwa raacay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, allahu akbar, kuwa raacay rasuulka sala allahu alay wasalam markay maqlaan Ilaahay sifaadkiisa iyo asmaadiisa, inuu khaaliqooda yahay, inuu dembi dhaafo yahay, in raxmaddiisu wasicad kulla shay, raxmaddiisu inay wax walba waasic ka tahay, inuu kaafiri dembi yahay, inuu qaabili towba, Ilaahay toobadda aqbalay inuu yahay, markay maqlaan Ilaahay risaalada iyo xogta uu u soo diray ee Nebi Maxamed ugu soo dhiibay ee uu leeyahay Nabbi cibaadi annii ana gafuuru raxiim. Nebiyullaahi Maxamedow, waxaad addoommadayda u sheegtaa kuwa i ogol inay i caabudaan, oo waxaan u abuurtay wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Kuwa shahaadadaa qaatay waa addoommadayda. Nabbi cibaadii, addoommadayda waxaad u warantaa annii ana algafuuru raxiim, anigu inaan ahay, annii anigu ana. Maxaa loo soo celiyey? Waxaa la doonayaa in yacnihii laynoo damaano qaado oo la xoojiyo alle risaaladiisa subxaana wa tacaala. Annii ana, anigu waxaan ahay ku dheh, alghafuuru, ilaaha dunuubtoo dhan dhaafay ghafuurka, alraxiimu, ilaaha addoommadiisa u naxariista subxaanahu wa tacaala. Suurat Lxijr. Lidalika baa Ilahay wuxuu yihi: warabuka alghafuuru duu raxma. Rabbiga waa ilaaha dambi dhaafka badan ee duu raxma, naxariista fara badan u saaxiibka. Low yu'aakhiduhum bimaa kasabuu, haddii alle uu ku xukumi lahaa waxay kasbadeen, ay bikasbihim. Low yu'aakhiduhum allahu bimaa kasabuu, ay bikasbihim, xumaanta ay dabaalanayaan haddii alle uu ku qaban lahaa oo maxkamad ku saari lahaa adduunka, maxaa dhici lahaa? Lacajala lahum alcadaaba baa layidhi. Ilaahay wuxuu u dedejin lahaa ciqaab. Bal lahum mawcidun, kuwa xaqa diiday een toobad keenaynin, muxuu Ilaahay yidhi? Waxay leeyihiin ballan ayay kuwaasi leeyihiin. Lan yajiduu min duunihi maw'ila, aanay alle sokadii helaynin meelay uga lexdaan. Suuratulkaaf. Ballan baa dambaysa. Walaalayaal, Ilaahay wuxuyna siiyey islaamnimo, wuxuyna siiyey rasuulka ugu fiican sala allahu calayhi wacala alihi wasala slam, wuxuyna siiyey diinta ugu fiican, qiblada ugu fiican ee Kacbada, dhulka ugu fiican, wuxuyna siiyey dhaqanka ugu wanaagsan. Haddaan dadka Soomaaliyeed nahay, weligeen gaalnimo maynaan arag, kiniisada maynaan arag, qaawanaan maynaan arag, khamri maynaan arag, xumaan maynaan arag, xiqdi iyo xatooye maynaan arag, riba maynaan arag, yacnihii waxa Ilaahay cadho geliyey oo dhan maynaan arag. Ilaahay wuxuyna siiyey baldatun dayiba, beled wanaagsan ayuu Ilaahayna siiyey, beled iimaan yacnihii kumaan kun sano lagu camiray oon gaalnimo lagu aqoon. Maxaa ka fiican? Ilaahay wuxuyna siiyey baldatun dayibatun, beled dayiba ayuu ina siiyey. Wa rabbun ghafuur, waxaa kaluu ina siiyey Rabbi oo inoo yaalla, Rabbi inoo dembi dhaafaya. Miyaa u malaynaysaan inagoo qaawanida ka tagnay in dad qaawan Ilaahay aakhira meelina wada geyn doono? Inagoo khamrada ka tagnay in dad khamro caba oo xalaashaday meelina wada geyn doono? Inagoo miyaa u malaynaysaan ahlu tawxiida dad ahlu shirkiya ilaahay meelina wada geyn doono? Miyaa u malaynaysaan dad yacnihii ahlu riba inagoo ribada ka tagnay inuu Ilaahay meelina wada geyn doono? Miyaa u malaynaysaan inaga oo dhaqankeenna iyo dowladdeenna iyo qoyskeenna iyo dhaqanka bulshadeenna shareecadan xaniifka ah ee wanaagsan inagoo ku dhisnay inuu Ilaahay dad dhaqankoodii iyo diintoodii iyo dowladnimadoodii ku dhisay kufri iyo gaalnimo iyo nacayb iyo shaydaan raaciddii, miyaa u malaynaysan Ilahay inuu meelna wada geyn doono? Kalaa wallaahi, kalaa wallaahi. Lidaalika Ilahay wuxuuna siiyey baldatun dayiba, beled wanaagsan, wa rabbun ghafuur, iyo Rabbi inoo dembi dhaafaya. Suuratu Saba. Ilaahay subxaana wa tacaala rabu asamaawaati waalard wamaa baynahuma alcasiizu alghafaar baa layidhi. Rabbi waa ayo? Ilahay wuu iskeen baraya. Yaa Rabbi barya, yaa Rabbi raaca cid taqaana. Inaynu Rabbi baranno ilaa aynu Rabbi cadamadiisa baranno oo wuxuu bixiyo baranno oo haddii la caasiyo ciqaabkiisa baranno, suurtagal maaha inaynu addoomo wanaagsan noqonayno. Ilahay wuxuu ihi rabu samaawaati walard. Rabbi waa Rabbiga samaawaadka abuure iskale iyo dhulalka, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya. Sifaadkiisa maxaa ka mid a? Alcasiizu waa ilaaha isagu awoodda badan, ciddii caasida ka aarsada. Alghafaaru waa ilaaha ciddii ka cabsata ilaaha u dembi dhaafa weeye subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ilaahay waxa weeye gaafiru damb, ilaaha dunuubta dhaafa, wa qaabilu towba, waa ilaaha toobadda aqbala.
Shadiid alciqaab, shadiid maaratay, shadiid alciqaab, waa ilaaha ciqaabkiisu daran yahay. Didawl, waa ilaaha dheeraadka u saaxiibka, ilaaha cidduu doono wuxuu doono siiya, gaal iyo islaam, adduunyada cidduu doono ilahay wax siiya. Didawl, rasuulku wuxu uhi sal ly slam: low kaanat dunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Haddii adduunyada oo dhami ilaahay agtiisa ay dhan tahay garab kaneeco, hadda waa adduunyada oo dhan hadday ilaahay kaneeco garabkeed dhan tahay, maa saqaa minhaa kaafiran sharbata maa, ila ilaahay isagaa iska leh lexjecladiisa, muu siiyeen gaal kababiya ah. Laakiin maadaama adduunyadu ilaahay agtiisa aanay waxba ahayn, ilaahay waa didawli, cidduu doono ayuu adduunyada siiyaa, ciduu jecel yahay iyo ciduu neceb yahay. Kuwuu neceb yahay adduunyada waxaa loo siinayaa cadaab bay ku noqonaysaa, walciyaadu billah. Uma takunu calayhim, yani waxay ku noqonaysaa maalinta qiyama, sida qur-aanku inoo sheegay, ciqaab iyo cadaab bay ku noqonaysaa. Laa ilaaha ilaa huwa baa layidhi, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Ilayhi almasiir, war isagaa u laabanaysaan xaggiisa, ilaah dembi dhaaf weydiista. Ilaahay mar kale wuxuuna leeyahay isagoo iskeen baraya: ina rabbaka, nabiyullaahi Maxamed oo rabbiga, waasicu lmakfira, waa ilaah dembi dhaaf, waa ilaaha maaratay waasicu lmakfira, waa ilaaha dembi dhaafkiisu waasica yahay. Suuratu Najm ilahay wuxuu yihi: wamaa yadkuruuna ilaa an yashaaa Allah. Dadku xaqa waafaqi maayaan oo ilaahay xusi maayaan oo dembi dhaaf weydiisan maayaan ilaa an yashaaa Allah, ilaahay kuwuu waafajiyey mooyaane ee intay dadaaleen ilaahay marka xaqa uu kusoo dabaalay. Leanna ilahay baa wuxuu yidhi: waaladiina jaahaduu fiina, kuwa annaga ku dadaala xaqa iyo dariiqayaga, lanahdiyannahum subulana, annagaa dariiqa xaqa waafajinayna. Lidalika ilahay wuxuuhi: wamaa yadkuruuna ilaa an yashaaa Allah. Dadku xaqa ilaahay qaadan maayaan oo rabbi xusi maayaan rabbi inuu doono mooyaane. Huwa ilaahay ahlu taqwa, waa ilaaha ehelka u ah in laga cabsado. Wa ahlu lmakfira, waa ilaaha ehelka u ah inuu addoommadiisa u toobad keena, dunuubta ka dhaafo. Ehel baabuu u yahay, wixii ilaahay uu ehel u yahay isagaa laga raadsadaa. Dhakhtarka markaad xanuunsanayso dhakhtar baa loo tagaa. Haddaad adoo xanuunsanaya u tagto nin kabaha tola, dadku way kula yaabayaan, waxay ku odhanayaan: maxaa dakhtar ugu tegi weyde? Qofkaad doonayso inaad raashin soo iibsato, subermarketka iyo dukaankaa laga soo iibsadaa. Haddaad duxullo u tagto, waxaa la odhanayaa: adoo cunto doonaya maxaad duxullaa ka doontay? War haddaad dembi dhaaf doonayso yaa loo tagaa? Allah subxaana wa tacaala huwa ahlu lmakfira. Allahu akbar, allahu akbar. Lidalika walaalayaal, ilahay ini barakeeyo. Yacni dembi kastood gashay, in badan oo ka mida walaalaha muslimiinta ah hadday qurbaha joogaan iyo hadday qolqolkii iyo dhulkii Soomaalida joogaan, in badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, in badan oo ka midi shaydaanku wuxuu ku yidhi: haddaad yacnihii dunuubtaad og tahay gashay, ilaahay waxba kuu dhaafi maayo, qof xun baa tahaye, iska sii dabaalo, iska sii indha adayg. Shaydaanku wuu quusiyey. Arrintaasina waa arrin baadila. Shalay baan ka soo warranay darsigii ninkii yacnihii 100-ka qof dilay ee ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay. Ilaahay naxariistiisu waa waasic, ilaahay naxariistiisu waa waasic. Mar walba camal saalixaad samaynaysaa. Qofka muuminkaa dembi kastuu sameeyo, ajarka wanaagguu sameeyo 10 jeer baa loo qoraa, xumaantuu sameeyana hal mar baa loo qoraa. Haysdhaliilin, haisliidin, haisliidin walaalkayga muslimka ah oo walaashayda muslimka ahay. Xumaanta ha dhayalsan, heesaha ha ku fogaan, haysodhan waa dambaabtay. Ilaahay u toobadkeen. Rabbi yamuddu yadahu maartay fi nahaar, ilaahay maalintii gacantiisuu taaga, liyatuuba musii'a annahaar, musii'a leyl. Qofkii xalay gudcurka maray ee kalaabka tegey ee dadka intuu iska qariyey humbushay ee isaga keligii intuu dambaabay ilaahay ku og yahay buu ilaahay wuxuu yidhaahdaa: ii toobadkeen. Maratay wayamuddu yadahu, maxaan ku dhahaa, fi leyl, ilaahay habeenkiina gacantiisu taaga, liyatuuba musii'a annahaar.
Ninkii maalintii ganacsado ahaa ee ribada baanka ka soo qaatay ee keligii isaga Ilaahay isog yahay buu Ilaahay wuxuu yidhahdaa subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa waar ii toobadkeen. Lidaalika qofku dembi kastuu galay, haddaad cidda dishay iyo haddaad ribo cuntay iyo haddaad bulshada isku dirtay iyo haddii maxaan ku dhahdaa ilmo calooshaada ku jiro Ilaahay kula ogyahay gogol dhaaf nacuudu billaah uu ku yimi, dembi kasta oo aad gashay walciyaadu billaah, Ilaahay wuxuu leeyahay qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Qul waxaad ku tidhaahdaa yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommadayda naftooda ku xadgudbayow, shaydaanku uu lumiyayow, laa taqnaduu min raxmat illaah, ha ka quusanina raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhaafaa dunuubta oo dhan. Inahu alle subxaana wa tacaala huwa alghafuur, waa Ilaaha dunuubta dhaafa ee alraxiimu naxariista badan. Allahu akbar. Suuratu Zumar. Yani Ilaaha ina siiyey, Ilaaha ina siiyey, yacnihii Ilaaha ina siiyey aayaadkaas waasica ah, Allahu akbar, ee mar walba albaabadiisa toobada inoo furay, ee albaabada makfirada inoo furay subxaanahu wa tacaala, eele marnaba raxmadda Allaha ka quusanina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaad ka aadi kartaa, yaad ku doorsan kartaa, yaad ku doorsan kartaa? Cid kale oo aan ku doorsanno Ilaahay subxaana wa tacala walayaal ma jirto. Albaabka cid kale ha istaagin isagoo kii Alle kuu furan yahay. Ilahay wuxuu leeyahay wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, u degdega dembi dhaaf xagga Rabbi ka ahaaday, wa jannatin carduha asamaawaatu waalard, iyo ka janno ka ballaadhan samawaadka toddobada iyo dhulalka toddobado laisu geeyey. Yaa la siinayaa? Uciddat lilmuttaqiin, kuwa Rabbi ka cabsada. Dadka Rabbi ka cabsada waa kuwa markay dambaabaan Ilaahay ogaado inay meel kaga dhaceen oo meel ka dhacooda Ilaahay uga soo noqda. Lianna qofku markuu dambaabo inuu Ilaahay xagga Ilaahay u cararo, fafiruu ila Allah, inuu Alle ka cabsanayaabay ku tusinaysaa. Lidaalika baa Ilahay wuxuu leeyahay degdega oo dembigii aa gasheen intaa ka carartaan oo ka baxdaan u degdega ilaa makfirati min rabbikum, Ilaahay dembi dhaaf inaa weydiisataan wixii aa gasheen, wa jannatin carduha asamaawaatu wal. Lidaalika adduunka inaynu noqonno dad ceeblaawayaala laynooma abuurin. Dadka qaar baa waxay u qabaan dadka laynaya ama khawaarijta ama dhiigga ummadda daadinaya eele macaasidaanu dadka ka celinaynaa. Macaasida dadka lagama celin karo. Dadku maaha yacnihii kullu ibni aadam khadaa buu rasuulku yidhi, ina aadanoo dhami waa maaratay waa khadaa, waa mid gefaya. Wa khayru lkhadaa'iin, kuwa ugu khayrka badan kuwa gefa waa ayo? Waa attawaabuun, kuwa Ilaahay kusoo carara markay dambaabaan. Lidaalika inaan noqono ceebka saliim Ilaahay inooma abuurin. Ambiyada iyo malaa'igta iyobuu Ilahay u abuuray inay ceebka saliim noqdaan. Annaga inaan ceebka saliim noqono Ilaahay inooma abuurin. Waan dambaabaynaa, inaan dambaabdaana noo abuuray, waana xigmaddii Rabbi noo abuuray. Xigmaddii Rabbi noo abuuray baanaanu adduunka ku joognaa. Laakiin gaalka iyo munaafaqa iyo kuwa masiibadee naarta Ilaahay gelinayo waxay diideen in markay dambaabaan meeshay dembiga ku tirtiri lahaayeen ciddii dembiga ka dhaafi lahayd inay u yimaadaan. Lidaalika Ilaahay wuxuu yidhi wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard. U degdega baa layidhi dembi dhaaf Alleh oo Rabbigiin idin siinayo iyo janno ka ballaadhan toddobada sameeyo toddobada dhulo laysu geeyey. Yaa loo diyaargareeyey? Uciddat lilmuttaqiin, kuwa Rabbi ka cabsada, dembiga ay galeenna uga soo laabta. Allahu akbar. Mar kale Alle wuxuu yihi wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi samaa. U degdega baa layidhi. Wasaabiquu tii hore wasaaricu bahe, tanna wasaabiquu u tartama ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahaaday, iyo wa jannatin carduhaa ka cardi samaa, ballaadh yacnihii janno ka ballaadhan samaawaadka. Haddii asha aad jinsiye ka dhigtayana waa samaawaadkii bay noqonaysaa, wal ardi dhulalkii. Oo ciddad loo diyaargareeyey liladiina aamanuu billahi wa rusulih, kuwa rumeeyey. Yaa loo diyaargareeyey? Kuwa rumeeyey Allah iyo rusushiisa.
Ayaa Ilaahay maaratay subxaana wa tacaala, dalika fadlullah. Ilahay wuxuu leeyahy kaasi waa dheeraadkii Alleh, yu'tiihi man yashaa, Ilaahay cidduu doonu siiya. Yaa Rabbi, Rabbi ow fadligaaga nasi, Rabbi ow fadligaaga nasi, Rabbi ow fadligaaga aanu tuugaynaa. Wallahu dulfadli alcadiim. Ilaahay waa Ilaaha fadliga dheeraadkae weyn u saaxiibkaa. Suuratu Alxadiid. Walaalayaal, muuminiintu markay soo degtay aayadda ah qul in tukfuu maa fii anfusikum, maartay, qul in tubduu maa fii anfusikum oo tubduu yuxaasibkum bihi Allah, yuxaasibkum bihi Allah. Markii aayaadkaasi Ilaahay uu soo dejiyey suuratu yacnihi Baqra aakhirkeeda, haddii naftiina waxaa ku sugan aa qarisaan ama muujisaan, wuxuu doonaba ha ahadee, dunuubta qalbigiina ka dhacda waa laydinku xisaabinaya, ayaa saxaabadii way la yaabeeno rasuulkay u yimaadeen sala allahu aleyh wasalam. Yaa Rasuulallah, bay yidhaahdeen, aayaddan kari kari mayno inaanu maaragtay yacnihii ku camal fallo oo waxa quluubtayada kusoo dhacaya, ile mararka qaarkood qalbigaaga waxaa kusoo dhacaya waxyaabo yacni cadaa'im ah. Ilaahay sidee buu kuu abuuray? Ilaahay yaa abuuray? Yacni maaratay mararka qaarkood adoo salaaddii ku jira baa macsi iyo adoo xumaan samaynaya ayay kugu soo dhacaysaa. Mararka qaarkood macnaha qof aa isku xanaaqsan tihiin baa waxaa qalbigaaga kusoo dhacaya inaad disho. Marka waxaa la yidhi haddii aa qarsataan iyo haddaa muujisataan waxa yacni wax kasta waa laydinku xisaabinaya. Arrintaas ayay saxaabadii rasuulka ula yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa rasuulkuu la teliyo, wuxuu ku yidhi sidaa ha dhihina, yacni sidaa ha dhihina, waxaad tidhaahdaan qaaluu wa qaaluu samicnaa wa atacnaa dhaha buu yidhi. Waanu maqalay Ilaahow aayaddii aada nagu soo dejisiyey qur-aankii, wa adacnaa, Ilaahow waanu aqbalay, sidaa dhaha. Markaasaa waxay yidhahdeen qaaluu samicnaa wa adacnaa. Markaasaa Ilaahay uu ka nasakhay aayaddii oo maaratay waxaa la soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Rasuulkii iyo muuminiintii aayaddii aan ku soo dejiyey way rumeeyeenoo way qaateen. Kullun aamana billaahi, waxay rumeeyeen Ilaahay, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Waa kow. Kullun aamana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alakhir. Waayahay, aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa qaaluu samicnaa wa adacnaa qufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Sidaas bay yidhahdeen. Markaasaa Ilaahay waxa la yidhi aayad kastoo soo degta markay akhriyaan wuxuu lahaa Ilaah waan yeelay, waan yeelay. Markay yidhahdeen rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasinaa aw akhda'naa, ilaa aayaddii buu Ilahay ka nasakhay. Rabbanaa, Rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, hanoo qaban, in nasinaa, haddaanu ilowno, aw akhda'naa, ama aanu gefno. Markaasaa Rabbi muxuu yidhi? Waan yeelay. Bukhaari iyo Muslim iyo sunankay ku taallaa. Ilaahay baa hadda soo dejinaya, waan ka yeelay ummadaada Nebi Maxamedo. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasinaa aw akhda'naa, rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Rabbiyow ha nagu xambaarin culays iyo dembi iyo axkaam culus oonan qaadi karin sidii loogu xambaaray kuwii annaga naga horreeyey. Meelaan masaajid hayn salaadi kagama ansixi jirin. Haddii jidhkooda iyo maryahooda ay salaadi ay nijaasi ku dhacdo waa inay gooyaan. Riwaayaadka qaar maryaha way goyn jireen, xataa riwaayaadka qaar Abi Daawud xataa jidhka waa inay gooyaan baa kusoo aroortay. Haddaba lu fiirso, yacnihii waxyaabaha cuntooyin u xalaalaha oo hilibku ka mid yahay baa maaratay laga xarimay. Allah, Allahu akbar. Yacnihii hilibka baruurta ah ayaa laga xarimay, culays badan baa la saaray. Halka salaadaha shanta aan ka tukanno 50 salaadood bay tukan jireen. Alla balu fiirso, yacnihii siyaabahay sakada u bixin jireen oo xaji jireen. Innaga diinteennu waa maaratay waa xanafiyatu samxa, waa diinta toosan ee fudud, lianna Ilaahay baynu adeecnay. Wa qaaluu samicnaa wa adacnaa qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Markaasaa markii ay saxaabadii yacnihii yidhaahdeen rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasina wa akhda'na, ilow haddaanu gefno ama ilownaha noo qaban, Ilahay wuxuuhi waan yeelay. Hadda waa saxaabadii, inana waa saas leeg. Wallahi aladii laa ilaaha illa hu, Ilaahay wuxuu saxaabada ka yeelay inana wuu inaga yeelayaa. Qur-aanku wuu inoo wada yaallaa. Yacnii sabab nusuulkii ayaa saxaabada ahaa, laakiin cumuumka lafdiga iyo macnuhu wuu inoo wada yaallaa. Lidaalika haddaad tidhaahdo rabbanaa laa tu'aakhidna in nasina wa akhda'na, Ilahay muxuu odhanaya? Waan yeelay. Rabbanaa walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, ilow ha nagu xambaarin kuwii hore wixii lagu xambaaray Ilahay wuxu uhi waan yeelay. Rabbanaa walaa tu'aakhidna in nasiina wakhdana, rabbana walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltu cala aladiina min qablina, rabbanaa walaa tuxamilna maa laa daaqata lanaa bih. Markaad tiraahdo rabbi yow ha nagu xambaarin waxaanaan awoodin, rabbi wuxuu yidhi waan yeelay. Wakfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf, rabbi wuxuu yidhi waan yeelay. Rabbina wakfir lanaa warxamna, rabbi yow noo naxariiso, rabbi wuxuu yihi waan yeelay. Wakfir lanaa warxamna anta mawlaana, rabbi yow gargaarahaygii baa tahay, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, rabbi ow qoomka gaaladaa nooga gargaar. Rabbi wuxuu uhi waan yeelay. Laakiin maxaa maanta laynoogu gargaari waayey? Lianna asbaabtii gargaarka ila waa in aynu samaysanaa ciidan oo laysu yimaadaa oo dunuubta laga toobad keena oo Ilaahay loo toobad keena, oo marka yacnihii kan fi'atan qaliila ha qalabat fi'atan kathiira biidni illah baa layidhi. Marka la helo dadkii yacnihii iska lahaa nasriga inuu Ilaahay siiyo oo asbaabihii nasriga la yimaada, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay wuxuu yihi markay yidhahdeen ilaahu gaalada nooga gargaar, rabbi wuxuu ihi waan yeelay. Rabbina gaalada wuu inooga gargaaraya, waanu nooga gargaarayo, wanagaa iimaankii haysana. Meel kastoo muuminiintu ay joogaan caalamka dacwadii bay ka sheegayaan, diintii bay ka sheegayaan, qibladii bay u tukanayaan. Waxa weyaan maaragtay, Allahu akbar, waa barwaaqo, waa barwaaqo weeye. Lidalika walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: aladiina yaquuluuna rabbana inana aamana fakhfir lanaa dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Ilahay wuxuu leeyahay muuminiintu waa kuwee? Aladiina kuwii weeyaan muuminiintu yaquuluuna odhanaya rabbanaa inanaa aamana, rabbiyo waanu ku rumaynay, ee fakfir lanaa dunuubana, ilaahu noo dembi dhaaf, waqinaa cadaaba annaar, ilaahu dunuubta maarata, ilaahu maarata ciqaabka cadaabka ilaahu naga dhaaf. Waxaas oo qur-aanaynu akhriyayno maxaa loogu soo dejiyey qur-aanka? Aayad qura istikfaarta laguma soo dejin, boqolaal aayadood baa istikfaarta lagu soo dejiyey. Qur-aankuba waa toobad iyo istikfaar, lianna waxaa layna barayaa cibaadaduba inay tahay, camalkuba inuu yahay, iimaankuba inuu yahay, khaatimadoo khayr lagugu khatimaaba inay tahay, qofku inuu fahmo muhiimadda uu adduunkan u joogaa inay tahay Ilaahay cibaadada ta ugu mudan inay tahay inuu Ilaahay usoo laabto, awaamirtiisa qaato, wixii yacnihii gebi dhaclayna ama meel ka dhaca Ilahay dembi dhaaf uu ka weydiisto. Lidaalika muuminiintu wakti walba Ilaahay wuxuu ku ammaanay yacni kuwa dembi dhaafka la weydiisanaya, kuwa habeenkii markay seexdaan intaan salaada subax soo gelin soo toosa, waa waktiga istikfaarta ugu fiican tahay. Ilahay wuxuu ihi uu ku ammaanay wa bilasxaari hum yastakfiruun baa layidhi. Muuminiinta caadadooda waxaa ka mid ah salaada subax ka hor intay kacaan oo ay wixii tukan karayaan tukadaan, inay inta salaada subax la aadaamayo ay Ilaahay istikfaar u fadhiistaan. Ilahay baa ku ammaanay wa bilasxaari. Waxaa la yidhi marka waktiga suxuurta hadday soomayaan iyo haddaanay soomaynba, hum iyagu yastakfiruun, Ilahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan. Subxaana Allah. Ilahay wuxuu yihi muuminiinta ku sheegay alsaabiriina, waa kuwa sabraya, xumaantay ka sabrayaan, xaqay ku sabrayaan, istikfaartay ku sabrayaan. Wasaadiqiina, waa kuwa runta ka sheegaya sharciga iyo naftooda. Waalqaanitiina, waa kuwa Ilaahay u taagan ee u qunuudsan. Qaanitiin, Ilaahay bay cibaadadiisa u taagan yihin iyagoo khushuucsan. Waalmunfiqiina, waa kuwa waxay haystaan wax ka bixinaya Ilaahay dartii. Waalmustakfiriina, waa kuwa Ilaah dembi dhaaf weydiisanaya bilasxaar, wakhtiga saxarka ama gelinka dambe salaada subax ka hor. Suuratu Alcimraan. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala meelo badan waxaa ka mid a qisooyinka saxaabada ridwaanullahi calayhim ee layaabka badan leh. Caaisha radia allahu canha wakhtigeedii nimanka munaafiqiintii nebiga iyo gurigiisa sala allahu calayhi wasalam waxay isku dayi jireen inay caayaan oo ceebeeyaan oo fashiliyaan si diinta Ilaahay u baabado, ilaa Ibliis baa macalimiin u ah. Marka waxaa dhacday qiso la dhahdo Ifk oo suuratu ay kusoo degtay Nuur. Nimankii munaafiqiinta ahaa Caaisho oo yaroo kuuli ka luntay ayaa ciidankii rasuulka ayay intay ka hadhay oo meel seexatay ayaa nin saxaabiyii soo helay. Markaasuu ciidankii u keenay. Munaafiqiintiibaa waxay faafiyeen Caaisha ninkan bay u hadhayo gogol dhaafay samaysay, walciyaadu billah. Waa gurigii rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasabi wasalam. Weligoodba dadka xunxun ee muslimiinta caaya ee ambiyada caaya weligoodba way jireen.
Naarta jahanamanu magacyadooda ku qoran yihin, maantana way jiraan. Ilahay baa wuxuu ihi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun baa layidhi. Kuwa jecel inay faaxishadu ku faafto dadka muuminiintaa si diinta ay uga takhallusaan, Ilahay wuxuu leeyahay waxay leeyihiin cadaab, cadaab bay leeyihin, nacuudu billah. Haddaba fiirso, lidaalika Caaisha radia allahu canha markii ciidankii loo keenay bay yidhahdeen gogol dhaafay samaysay, walciyaadu billah. Waa la imtixaamay. Ilaahay suuratu Nuur buu soo dejiyey. Ilaahay wuu beri yeelay inay sidiiqo tahay, tii runta badnayd, oo derajada aabaheed Sidiiq Ilaahay uu geeyey, oo shuhadada iyo saalixiintaba ay ka derajo sarreyso marka maaratay ambiyadun inaanay maaratay ambiyada gaadhin, laakiin sidiiqad ay tahay baa Ilaahay subxana wa tacala qur-aankii ku sheegay. Dadkii marka Caaisho warkeeda ka qayb qaatay iyo guriga Nebiga sala allahu alay slam inay ceebeeyaan, qaar waxay ahaayeen dad iska dhangaagaalayaala oo muslimiin ah, laakiin munaafiqiinta run mooday, iyo qaar munaafiqiin oo gaalo ah. Waadiga arkay maanta muslimiinta qaar badan baa gaaladu waxay yidhahdaan iska qaadanaya oo diintii wax ka sheegaya oo maaragtay yani culimadii dacniyaya. La, waa dhangaagaale. Marka dadkii run mooday saxaabada qaar ka mida waxaa ka mid ahaa Ximna bintu Jaxsh oo Zaynab bintu Jaxsh rasuulku qabay ay ka mid ahayd, oo Dalxa ibnu Cubaydillah xaaskiisa ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa yacnihii Xasaan ibnu Saabit oo gabayaagii rasuulka ahaa. Waxaa ka mid ahaa kuwa runta mooday nin la odhan jiray Mistax ibnu Asaas oo Abubakar ay maaragtay yani wax isu ahaayeen, oo guriga Abubakar kusoo koray, oo muhaajir ahaa, oo faqiir ahaa, oo Abubakar soo koriyey. Markii Caaisha Ilaahay beri yeelay, Mistaxna guriga uu ku noolaa Abubakar ayaa Abubakar baa maaratay gurigii ka raacdeeyo, eriyey, oo wuxuu yidhi: mar haddii aniga aada igu noqotay gurigaygii kusoo noqotay sidii mas ma yeelayo. Lidaalika baa Ilaahay Abubakar iyo yacni kusoo dejiyey Qur'aan, oo Ilahay wuxuu yihi: walaa ya'ti liluli lfadli minkum wasaca. Yaani ka dhaaran baa layidhi kuwa fadliga iyo dheeraadka u saaxiibka ah an yu'tuu ulilqurba, inay nafaqeeyaan kuway qaraabada yihiin, iyo walmasaakiina masaakiintii, iyo walmuhaajiriina muhaajiriintii. Ilaa Mistax ibnu Asaas nebiga macnaha Abubakar qaraabuu leeyahay, waa miskiin, waa muhaajir fii sabiili illah. Walyacfuu baa layidhi, wixii ay ku sameeyeen ha cafiyaan. Inagaa laynala hadlaya walaalayaal, aan is cafino. Walyacfuu maarata ha cafiyaan, walyasfaxuu ha u dembi dhaafaan. Alaa tuxibuuna baa layidhi. Abubakar iyo baa lala hadlaya saxaabadii iyo inaga. Alaa tuxibuuna, miyaydaan jeclayn, an yakfira allahu lakum, inuu Ilaahay idin dembi dhaafo? Wallahu gafuurun, Ilaah waa Ilaah dembi dhaaf badan oo raxiimu raxmad badan. Suuratu Nuur. Fa qaala Abu Bakr, maxaa Abubakr ka filaysaan radia allahu canhu, sidiiqu hadihi alumma, markuu qur-aankii maqlay maxaa ka filaysaan? Wuu soo cararay markuu aayaddii maqlay, wuxuu ihi: balaa, iska daa inaanan u dembi dhaaf ahayn, iska daa inaanan maaragtay cafiyahayn, wallahi inii la uxibu buui Abubakr, wallahi waxaan jeclahay an yakfir allahu lii, Ilahay inuu dembi dhaafo. Farajaca ilaa Mistax, markiiba Mistax buu usoo laabtay isagoo ordaya Abubakr radi allahu canhu, alladii kaana maaragtay yajri caleyh. Allahu akbar. Walaalayaal, markiiba uu soo kaxeeyey, gurigii buu ku soo celiyey. Xadiiskaasna saxiinkaa wariyey. Dadka ahlul iimaanka, muuminiinta, saxaabada ridwaanullaahi calayhim, dadkii layna yidhi ku dayda markay timaado in la iscafiyo, sidaas bay ahaayeen. Innagana maanta dadka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan nahay isku dhiig, isu wada abti, isu wada ayeeyo, isu wada awow, isu wada aabbo, isku wada degmo, isku diin, isku dhaqan, isku luqa. Haddaba fiirso waxyaabaha bani aadamka, isku diin, isku shareeco, dad sunni ah, dad Nebi Maxamed raacsan sala allahu aley wasalam, Abubakar raacay, Cumar raacay, Cuthmaan, Cali, ahlu sunna a baan nahay. Allahu akbar. Haddana adduunka Dhulkeennu intuu leegyahay inagoo dad yar wayna qaadi kari laayahay, waa isdilaynaa. Maalinba meel baa qayla maratay qayla ka yeedhaysa. Godob baynu isu wada haysanaa, gashi baynu isu wada haysanaa. Bal fiirso, qofba qof buu doonaya inuu xaasido, gobolba gobol buu doonaya inuu ka takhaluso, gobolba gobol ma arki karo, qoomba qoom ma arki karo, degma degma ma arki karto, tuula tuula ma arki karto, wadaadku wadaadka ma arki karo, siyaasigu siyaasiga ma arki karo, caaqilku caaqilka ma arki karo. Allahu akbar, Allahu akbar. Shaydaanku walaalayaal maaragtay wuu inaga qaalib noqday. Walaalayaal, Ilaahay aan usoo laabanno, shaydaanka cadaawadiisa aan ka hortagno. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum. Gaaladii baa la yidhi, waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, qul waxaad ku tidhahdaa liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxaad ku tidhaahdaa, in yantahuu, haddii ay ka hadhaan gaalnimadooda iyo xumaanta oo Ilaahay u toobad keenaan, yukfar lahum, waa loo dembi dhaafaya. Maxaad umalanaysaa ummadda Nebi Maxamed? Maxaad umalanaysaa ummad sunniya? Yukfar lahum maa qad salaf, waa loo dhaafaya wixii tegey oo dhan. Wa in yacuuduu, hadday ku laabtaan baa la yidhi, faqad madad sunnatu alawaliin, yacni sunnadii kuwii hore ayaa maaragtay socotay oo ay ku socon doonaan. Walaalayaal, addoommada Ilaahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan idiin diyaargareeyey toobad, qofkii toobad keeno waxaan idiin diyaargareeyey jannada meeshaad doontaan. Ilahay wuxuu ihi acadda Allahu lahum, Ilaahay muuminiinta wuxuu u diyaargareeyey makfira iyo wa ajran cadiima, abaal weyn. Maxaad malanaysaa Ilaahay abaalka uu agtiisa maaratay sheegay weynidiisa? Acadda Allaahu lahum makfiratan, ciddii Ilaahay usoo laabatay Alle dembi dhaaf uu diyaargareeyey, iyo wa ajran cadiima, ajar aada iyo aada u weyn. Yaa garanaya? Allah keligii. Toddobada samiyo toddobada dhul janno laysu geeyey baa halkii qof helaya. Waxaa la yidhahdaa adduunka qofka ugu ajarka yar leh ee muuminka ee janno gala, Rasuulku wuxuu uhi sala Allahu caleyh wasalam, waa nin inta naarta lagu jeediyo ciqaabkeeda Ilaahay baryi doono inuu ka jeediyo, oo odhan doono Ilahay uga jeedi, oo Ilaahay odhan doono miyaad wax kale weydiisanaysaa taa mooyaane, odhan doono maya. Markuu Ilaahay ballantii iyo axdigii ula yimaado buu Ilahay naarta ka jeedinaya. Markuu cabaar joogo intii Ilaahay doono buu haddana wuxuu odhanayaa: Ilaahow, Ilaahow, xagga maaratay jannada ii dhowee, Ilaahow jannada aan fiiriya xaggeeda ii dhowe. Markaasuu odhanaya: yaa ibna Aadam, ma aqdarak, maxaa kaa ballanburin badan, sababtaad ballan ii qaad inaad wax kale i weydiisan? Markaasuu odhanaya: yaa Rabbiyow, mar kale wax dambe ku weydiisan maayo. Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasaa jannadii baa maaratay loo dhaweynaya xaggeedii, markaasuu arkayaa udugeedii, Allahu akbar, iyo wanaageedii. Markaa horena wuxuu kasoo bilaabay in naarta laga jeediyo, kadibna xaggan loo dhaweeyo. Markaasuu jannadii arkaya, Allahu akbar. Markaasuu aamusaya, markaasuu miyuhu aamusnaan karaya? Haddana markaasuu odhanaya: Rabbiyow, Alla Rabbiyow, ka maarmi maayo. Markaasuu odhanaya: yabna Aadam, maa aqdarak, war maxaa kaa ballanburin badan, war sawtaynu isku ogeen wax dambe ku weydiisan maayo. Aakhirkii jannadii baa la gelinaya. Markaasaa wuxuu odhanaya Ilaahay subxaana wa tacaala, yacnihii raalli ma ku tahay inaan ku siiyo janno leeg adduunkii? Waxa la yidhi waa aakhiru man yadkhulu ljanna, qofka ugu dambeeya jannada gelaya, ugu yani ugu darajada yar leh, waa nin sigtay inuu naarta ku maaratay galo, nacuudu billah, Ilahay ka badbaadiye. Markaasaa waxaa la odhanayaa: raalli ma ku tahay adduunkii aad ka timi ee toddobada badood ee waaweyn ee oceaniska iyo toddobada qaaradood leekaa janno leeg inaan ku siiyo? Markaasuu yihi: rabbi haa. Markaasa Ilahay wuxuu odhanaya: waxaan ku siiyey taa iyo mid leeg iyo mid leeg iyo mid leeg iyo 10 laab. Yani qofka jannada la siinaya ugu yaray haddii uu yahay janno 10 jeer ka weyn adduunkan, maxaad malanaysa? Ilahay wuxuu ui: wa idaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira baa Ilahay yidhi. Haddaad arki lahayd jannada meesha waxaa loo diyaargariyey muuminiinta, thama ra'ayta, waxaad arki lahayd baa la yidhi, naciiman, nicmooyin, iyo wa mulkan kabiira, nicmo weyn iyo mulki baad arki lahayd baa la yidhi. Allahu akbar, wa mulkan kabiira. Ilaahu mulkigana waafaji, Rabbi ow tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka digay isagoo Ilaahay ka soo naqlinaya in Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo siduu dembi dhaafo la farageliyo. Qofku Ilaahay addoommadiisa siduu ugu dembi dhaafayo haddii uu iska hortaago, in qofka camalkiisu buraayo. Ilaahay baa xaakima, Ilaahay baa qaadiya. Dadka muslimiinta dembi kastoy la yimaadaan ha xukumin, ha xukumin si aanu camalkaaguu burin. Haddaad sheekh tahay iyo haddaad shariif tahay, adigu isma ogid, ka dembiga ku jiraana wuxuu ku dambayn doono ma ogid. Diinta iyo dacwada waad u sheegi kartaa, xumaantuu samaynayana waad nici kartaa, laakiin qofkani meeshuu ku dambaynayo adiga shaqadaada maaha, addoonka iyo Ilaahay bay udhexaysaa. Lidalika can Jundub saxaabiga radia allahu canhu wuxuu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam xadatha, rasuulku inuu ka warramay, ana rajulan qaala, inuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi: "Wallahi laa yakfiru allahu lifulaan." Nin baa wuxuu ku dhaartay baa layidhi, "Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay u dembi dhaafi maayo fulaan ninka la ydhaa." Allahu akbar. Waxaa la yidhi arrintani sabab nuzuul bay ahayd oo ninkani wadaad buu ahaa, sheekh, nin markaa ahlulmacsiya oo meeshuu degan yahay degan buu u yimi, macsidii buu ka wacdiyey, war waxaan iska daa, wuu ka joogsan waayey. Haddana wuu yimi, war macsida iska daa, war macsida iska daa. Maalintii dambe ayaa wuxuu idhi: "Wallahi laa yakfiru allahu lifulaan, Ilaahay hebel u dembi dhaafi maayo. Wa ina Allaha tacaala qaala." Ilaahay muxuu ku soo jawaabay? Ila wuu maqlayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Man da aladii," waa kee kaas buu yidhi, "alladii yata'allaa cala Allah, alladii yata'allaa maarata, alladii yata'allaa calay, ka maaratay aniga igu dhaartay waa kee, an laa akfira lifulaanin, inaanan hebel u dembi dhaafaynin, ninka ku dhaartay aniga daatadeyda ku dhaartay inaanan hebel u dembi dhaafayn waa kuma buuhi. Fa innii qad kafartu lifulaan, hebel waanu dembi dhaafay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Waaxbadu camalaka, waaxbatu camalaka, adigana camalkaagii waan buriyey. Allahu akbar. Xadiiska Imaam Muslim baa soo saaray. Laa xawla walaa quwata ila billah. Lidalika maxaa laynaga rabaa? Inaynan dadka raxmaddiisa ka quusin. Laynooma soo dirin inaynu dadka naarta gelino, inaynu dadka macaasida ku layno, inaynu dadka raxmadda Ilaahay ka quusino. Waxaa laynoo soo diray inaynu dadka u bushaarayno. Rasuulku sala allahu alay slam Mucaad ibnu Jabal iyo maxaan ku dhaha Abu Muusa Alashcari iyo saxaabadiisii Cali ibnu Abi Taalib iyo markuu u dirayay Yaman oo markaasoo islaamaysa, wuxuu ku yidhi dadka u bushaareeya. Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Muusa markii hore, markii dambena Cali baa laga daba diray. Wuxuu ku yidhi Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Muusa Alashcari, wuxuu yihi bashira, dadka u bushaareeya, walaa tunafira, ha fogeynina dadka diinta, ha ka fogeynina, ha odhanina Ilaahay wuu idin ciqaabaya, diinta ha ka fogeynina. Bashira baa yidhi, walaa tunafira, waa kow. Wayasira, diinta u fududeeya, walaa tucasira, waar diinta dadka ha ku cuslaynina buu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Maanta dhibaatooyin badan baa dhacay caalam oo dhan. Maanta dadka muslimiinta oo dadka laynaya diin bay ku laynayaan caalamka oo dhan. Gaaladu dadkay maanta inagu ceebeynayaan ee diinteenna ay ugu xukumeen inaynu nahay dad argagixiso ah, hadda balu fiirso, waxa weeyaan dad diintii adkeeyey weye. Haddii manhajka Ilaahay laga baydhiyo manhajka rasuulka, maxaa dhacaya? Qofku wuu ceeboobaya, diintu way ceeboobaysaa. Gaalada oo dhan iyo dadka munaafiqiinta diinta necbina waxay odhanayaan annagu diinta noocaasa geli mayno, dooni mayno bay odhanayaan. Lidaalika walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Waxa weeyaan rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam min xadiisi Abu Hurayra, qaala laa yaquulanna axadukum, rasuulku wuxuu yidhi midkiin yaanu odhan allaahuma akfir lii in shi't, Ilaahow ii dembi dhaaf haddaad doonto, allaahuma arxamnii in shi't, Ilaahow ii naxariisa haddaad doonto. Maxaa laynaga rabaa oo aadaabta ducada ka mid a? Liyaczim ilmasala buu rasuulku yidhi. Markuu Ilaahay qofku alla weydiisanayo ha yidhaahdo ilaahow waxaa isii, ilaahow waxaa isii. Waa kow. Fa innahu maxaa yeelay laa mukriha lahu, Ilaahay cid qasbi kartaa ma jirto.
Xadiiskaasna saxiixayn buu ku sugan yahay. Lidaalika walaalayaal, waxaan yacnihii darsigan ku gebagabeynayaa maanta oo rasuulkiina leeyahay sala allahu alayh wasalam min xadiis Caaisha radi allahu canha, saynu horena ugu soo sheegnay. Maxaa laynaga rabaa? Rasuulku wuxuu leeyahay: sadidu, waar toosnaada, wa qaaribuu, dhadhowaada, wa abshiruu, bishaaraysta, fa inahu laa yadkhula axadan, waxaa ogaataan qofna gelin maayo, aljannata camaluhu, qofna camalkiisu jannada gelin maayo. Salaadaadu janno ku gelin mayso, xijaabkaagu, sadaqadaadu, qaraabadaadu, baarinimada waalidka, xajka aad samayso, camal kastood samayso, jannada ku geli maysid. Saxaabadu way yaabeen: yaa rasuul Allah, xataa ant? Qaala: walaa ana, aniguna jannada camalkay ku geli maayo, rasuulku yidhi sal ly slam, ilaa an yataqamadanii allahu, ilaahay inuu igu, maxaan ku dhahdaa, daboolo raxma, ilaa an yataqamadani bimakfiratin, ilaahay inuu igu dhaaf, maaratay, igu daboolo dembi dhaaf iyo waraxmatin, naxariis. Haddii Nebi Maxamed aanu camalkiisa janno ku gelaynin, qof janno camalkiisa ku gelayaa ma jire. Dadka aanu bushaarayno, aan bushaaraysano, aan ilaah u soo noqonno, aan dembi dhaaf weydiisano. Walilxadiisi baqiya in sha Allah. Dersigu waa dersigii saddexaad maanta ahaa, dersiga afraad iyo in sha Allah kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazaakum allahu khayr, wallahu aclam wa axkam. Maasha Allah. Yaanu kaa lamin sidii maalinta dhaweed.